Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xirtay askar ka tirsan ciidamadeeda oo ka soo baxsaday furimaha dagaalka, gaar ahaan aagga gobollada Shabeellada Dhexe, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya. Balse siyaasiyiinta unduruso siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ciidanka asluubta aanan loogu talagelin in la geeyo furimaha dagaalka, ayaga oo loogu talagalay lix qodob inay caasimadda dalka ay kala shaqeeyaan. Haddaba mid ka mid ah mas'uuliyiinta siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya unduruso ayaa nala wadaagay arrinkani ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, oo mas'uulkani ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku andacoonayo in ciidamadaasi asluubta ay ahaayeen kuwii loogu talagalay lana loo tababaray in ay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxaha dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda, waxa uu ku sheegay Al-Shabaab. Waxa uu sheegay saraakiil dhowr ah oo nabad sugidda iyo kuwa booliska in la geeyey furimaha horeete ee dagaalka, kuwaasi oo loogu talagalay inay qayb ka qaataan dagaalka ka socda labada Shabeello. Hase yeeshee waxa uu sheegay, miyay tahay waqti xaadirkani ciidamada asluubta in loogu talagalay la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya marka la joogo furimaha horeete ee dagaalka, mase ciidamo gaara ayaa jiro oo loogu talagalay furimaha horeete ee dagaalka? Haddaba waxa uu sheegay in lix arrimood loogu talagalay in ciidamadani xasilinta ama asluubta loo yaqaano inay ka shaqeeyaan. Waa midda koowaad, waxa uu sheegay ilaalinta amniga caasimadda inay ka shaqeeyaan ciidankani, waayo waa waxa loo tababaray, waxaana loo yiri asluub lagu bixiyey ayaa ah akhlaaqda ee caasimadda gobolka ee Banaadir in ay sugaan. Waa midda labaad, waxa uu sheegay soo qabashada dembiyada, dadka gala dembiyada yaryar, kuwa waaweyn, haweenka isdagaala, dadka yacni marmarka qaar markii ay samxad culus ay dhacdo ku dagaalama waddooyinka waaweyn ee fiyaalaha caasimadda Muqdisho ayaa loogu talagalay inay qayb ka qaataan ilaalinta caasimadda Muqdisho. Waxaa kale uu sheegay oo namber 3 baadhitaanka dembiyada. Waxaa loogu talagalay in asluubta loo diro si u soo baaraan dembiyada ka dhaca degmooyinka, xaafadaha iyo maxkamadaha, laakiin looguma talagelin waqti xaadirkani in la geeyo furmaha horeete ee ciidanka. Nambarka afraadi wuxuu ku qodobeeyey ka hortagga dembiyada, waxa uuna ku tilmaamay inta uusan dembi dhicin ka hor ayaga ayaa loogu talagalay in ay ka hortagaan ciidamada asluubta, maadaama akhlaaqiyan iyo asluubiyanba loogu talagalay ciidankan inan loo tababaray in caasimadda Muqdisho ay nabad ka dhigaan. Qodobka afraadi wuxuu xusay xasilinta khilaafaadka, iyagoo oo ka hortagayo rabshadaha ka dhici kara had iyo jeer magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ciidankani waxaa loo tababaray in ay ayaga shaqadaasi ay qabsadaan. Qodobka lixaadi wuxuu xusay taageeridda bulshada, inay bulshada taageeraan markay dhibaato qabsato, sida marka uu dab kaco kaleeto, markii uu qalalaase ay ka dhacdo magaalada, banaanbaxyo oo kaleeto iyo dhibaatooyinka kaleeto ee haysto shacabka bulshada ee ku dhaqan caasimadda gobolka ee Banaadir. Hase yeeshee waxa uu sheegay taliyaha ee ciidamada asluubta, taliya Mahad, in uu furmaha horeeta ee ciidamadan la geeyo waa mid uu aad ugu qaldanaa. Haddii uu asaga aysan ahayn taladiisana, wuxuu ahaa inuu u sheego cidda doonayso ciidamadani in la geeyo furmaha, inuu yidhaa ciidamadani waa asluub, waxaana loogu talagalay magaalada Muqdisho, gobollada iyo tuulooyinka in la geeyo si ay u xasiliyaan amniga magaalooyinkaasi la geeyo. Hase yeeshee hadda waxaa lagu eedeynayaa ciidamadani in ay ka soo baxsadeen goobihii la geeyey, sida uu sheegayo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliishub ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo loo diray dagaalka ay ka socdo labada Shabeello, waxaanu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo fuliyiin ah oona aan garanaynin aagga dagaalka marka la joogo. Taliyuhu waxa uu ku tilmaamay falkaasi mid ceeb ku ah askartaasi, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee Taliye Shub ayaa xusay in askartii la qabtay lagu soo xiray xabsiyada ku yaallo magaalada Muqdisho, maadaamaysan dagaalkaasi qayb ka noqonin ay ka soo carareen ayaga oo qoryahoodiina ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay uga soo tegay goobta dagaalka. Hase yeeshee waxaa jiro rag kaleeto oo si lamid ah dagaalka uga soo baxay, balse ilaa haddeertaan aanan taliyaha uusan gacanta u soo gelin raggaasi, balse.
Ay ku wadaan baaritaano, goor dhowna la horkeeni doono maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xabsiyada gobolka Banaadir ku yaallo ama caasimadda Muqdisho in lagu soo xiri doono. Maalmo ka hor ayaa Muqdisho laga sagootiyey ciidamo ka tirsan asluubta, kuwaasi oo loo diray furmaha horeeta si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, ayna garab siiyaan ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee dagaalka ku jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Mahad, ciidamo ka tirsan booliska ayaa iyaguna lagu daray safka horeeta si ay u xoojiyaan dagaalada ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaas oo ay joogaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayo sameynaya had iyo jeer in ay soo galaan caasimadda Muqdisho, ay sameeyaan carqalado ama rabshado ay ka geystaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa guulo la taaban karo ka gaaray dagaaladii u dambeeyey, iyaga oo xaalufiyey deegaanadii ay joogeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Sidoo kaleeto waxaa lagu dilay tiro badan oo maleeshiyaad ah, sidoo u dhigay taliyaha hadalkiisa, horjoogayaal u ahaa kooxaha Al-Shabaab ayaa kuwo kaleetana gacmaha lagu soo dhigay, sida uu taliya Shub sheegay. Hase yeeshee markii loo fiiriyo Taliye Shub arrinkiisa, waxa uu doonayay in ciidamada asluubta ay qayb ka noqdaan dagaalyahanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda, balse dadyowga induruso dagaalada ka socda ee labada Shabeelle waxa ay sheegayaan in asluubta aanan wax dagaala loogu talagelin oo loogu talagalay inay xasiliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya. Waa kana taliyaha oo faahfaahinayo arrimahaasoo idil, waxa uuna sheegayaa in ay ciidankaasi ay yihiin kuwo fuliyaal ah oonan qayb ka qaadan karin dalka xasilintiisa iyo ka hortagga kooxaha Al-Shabaab. Bal daawasho wacan muuqaalkani oo dhammaystiran ayaan iniisii fasaxaynaaye, wixii amuurahani kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga biidnillaahi kariim.
Ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda waa soo qabanay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro. Nin naga fakaday aan weli laanahay waa jiraa oon baadigoobayna. Asna maray tahaba mar un waa helaynaa, ayaan min al ayaam mar un gacanta waa ku dhegaynaa. Asna gaal sharu gelaa. Ninkii qori la soo tegey qorigii aan ka gudnay, kii gatayna gaal sharow ku jiraa, kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna hadda waxaan qiyaasaynaa inuu caawa sii maraayo War Sheekh. Meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna. Waataan ka hadlaayo oo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Maadaama hadda aan dilka uusan saasba u fududayn in la xiroo la ciqaabo, xaquuqda laga joojiyo, yaa u furan.